Waar badda cagaa soo gasho soo qaboojisa. Waxaan hadda leeyahay intaynu kala bogsanayno waanu la noqonnay xeerkii.
Fadhigii saaka ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu fadhigaasi furmay waxa uu guddoomiyuhu mudanayaasha ku wargeliyey gudagalka dooda xeerka qaxoontiga iyo magangeliya doonka. Guddoomiye Saleebaan waxa uu si cad u sheegay in uu golahu ku kala qaybsan yahay xeerka, isla markaana loo baahan yahay in uu golahu islaab xaadho. Waxaanu guddoomiyuhu fasax 2 bilooda geliyey golaha, isaga oo ku wargeliyey in ay isa soo laab xaadhaan labadaa bilood kadibna ay soo noqdaan.
Hadda ka dood maxaa kaa galay guddidaa ka soo shaqaysay siya wallaahi qabiilinaanu weligii celin, iska dhaaf qarano, xitaa waa la isku dili jiray. Maantana tii baynu waxaanoo hadala ka samaynayna waanadeera inoo kaadi. Maaha xeer adduunka oo dhan ka dhexeeya maanta inuu mushkiladdu waxaan qabaa xeerka maaha, waa mushkiladdu waa dhexdeenna, dhexdeenna weeye. Waxaan hadda leeyahay intaynu kala bogsanayno waanu la noqonnay xeerkii, maanaan laalin, waa hakinnay kalfadhiga dambe haddii aan la yidhaahdo innagoo isu calool fufan oo talaan isu nimaadno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin in sidaa aynu ku daysanno. Fasaxeennii aan tagno, aan isugu soo noqonno xeerkan. Inta ka horraysana waar badda cagaa soo gasho soo qaboojisa. Shirkiina waa inoo xidhan yahay 2 biloodba. Aan ducayno marka, aan ducayno, Ilaahay khayr hayna siiyo horta. Ilaahay waan hala fadhiisto dee, hala fadhiisto. Ilaahay khayr hayna siiyo, Ilaahay talada toosan hayna waafajiyo.